Soomaaliya idin taageersan. Beledkaas maanta haddaad maaragtay aragto, qof walba garabkiinu ku jiraa. Laakiin haddaad idinka aad aaminsan tihiin inaad dagaalka ku jirtaan xaq uusan ahayn oo gacanta aad la baqtaan, nin Allahu akbar soo dhahaya aad aragtaan, adinkana ka hormar, waxaad tirahdaa bismillahi Allahu akbar, adinkaa xaq ah. Markaasaad meel iska saaraysaan. Intaas maaragtay laga hadlayna waa ogahay, daalka idinka muuqda waa la sheegay, inta idinka soo dhimatay xaqay ku dhinteen, Ilaaha maaragtay ka jaasinayo. Idinkana ummaddaanaad maaragtay maanta waxaa idinka baahan yahay, walaalayaalow, dalkaas inaad u istaagtaan. Ciidan Soomaaliyeedaad taliyaashiina idinaad joogo, saadkiinaad helaysaan, mushaarkiinaad helaysaan, wax alla wixii idinka maqanna dowladda dhexe waa la gaarsiina. Laakiin idinka waxaa laidinka rabaa mas'uuliyadda qaadeen maanta inaad laba ka dhigtaan tii shalay ku saarneed oo askarinimada, inaad maanta mas'uuliyad kale isa saartaan. Marka waxaa ballan noo ah inaan iska celina cadowgaas khawaarijta ah ee ummadda Soomaaliyeed. War ninka canug laynaya, qof kasta dilaaya, maaragtay carruurta inta meel uu galo bash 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 siinaayo, qof uu ka naxayo haba yaraatee ma laha. Marka idinka mararka qaarkood dagaalka xagga maskaxiyana yaa nimankaan ay sameeyaan. 20 nin ay meel kuu soo samaynaya, meel kale dan ka leeyihiin. Marka 20kaas nin ha u arkin nin maaragtay hujuum wada, waa niman maaragtay Alqaacida ah, niman oo maaragtay heer caalami ah. Laakiin waxaa u baahan tihiin idinkana sidaas oo kale dalkiina iyo dadkiina u dhimanaysaan in arrintaas xoogga saartaan. Waana u dhammaatay, hal la israacsho. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, insha Allah waan guulaysanaynaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.